Mala socota in geesiyaashii Soomaaliyeed ee SYL hal hal loo kala dilay? Waxaan kuu sheegayaa qisada geesiyaal Soomaaliyeed oo gacantooda ku dhisay qarankii Soomaaliya, kuwa aan hub wadan balse qalbi wadaniyadeed ku hubeeyey naftooda, kuwa aan waxba weydiisan dowlado shisheeye balse isgarab istaagay si ay u sameeyaan dal Soomaali oo xor ah. Laakiin markii uu qaranka dhashay, cidda ugu horreysay ee la laayay waxay noqdeen iyagii. Ugu horreyn, kusoo dhawo barnaamijka Baradalkaaga. Muuqaalkii hore aan uga hadlayay xasuuqii Soomaali Galbeed, robot badan oo lagu sameeyey awgeed waana laga xiray. Sidaa darteed waxaan idin soo dhigay YouTube-ka qaybta shortiska, halkaas ayaad ka daawan kartaan. SYL Somali Youth League waxaa bilaabeen 13 dhalinyaro Soomaaliyeed sanadkii 1943dii si ay u keenaan gobonimo iyo weliba midnimo Soomaaliyeed. Kuwaas badankood ma lahayn wax dhaqaale ah, ma lahayn ciidan, laakiin waxay lahaayeen hal shay oo niyadooda ku jiro, kaasoo ah hami iyo weliba wadaniyad aan la jebin karin. Waxaa lagu bartay abaabul, khudbadaha hal adeeg leh iyo weliba sidii ay shacabka u baraarujin lahaayeen. Kadib markii Soomaaliya xorowday 1960kii, qaar ka mid a raggii SYL ahaa waxay u tartameen siyaasadda, waxayna noqdeen wasiiro, baarlamaano, xildhibaano iyo weliba haldooro qaran. Laakiin ciidamo gudaha iyo weliba kuwa shisheeye kaaba ah waxay arkeen in dadkaasi yihiin halis, maxaa yeelay waxay dadka baraan wadaniyad, midnimo iyo weliba kacdoon ka dhan ah gumaysiga cusub. Sanadkii 1969kii, kadib dilkii madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke, waxaa dhacay afgembi, waxaana talada la wareegay ciidamo uu hogaaminaya Jaale Maxamed Siyaad Barre. Intii ka dambeysay waxaa si qarsoodi ah loo laayay saraakiil badan oo SYL ahaa, qaarkoodna waxaa lagu eedeeyey wax aysan galabsan si loogu aamusiyo halgankooda. Dadka la xasuusan kara waxaa ka mid Xuseen Kulmiye Afrax, geesi SYL ah oo la tuhunsanaa inuu yeelan karo saameyn weyn. Waxa uu ka mid ahaa dadkii la ilduufay. Cali Jimcaale, aasaasihii SYL islamarkaana maskaxdiisa ahayd mid midoobaysa, waxaa lagu tilmaamay maskaxdii SYL la shirqoole oo la aamusiyey. Rag badan oo dhalinyaro ah ayaa laga reebay siyaasadda, qaarna lagu riday xabsiyo qoto dheer, halka qaar kaleentana si qarsoodi ah loo waayay. Ilaa maantana lama oga meel ay jaan iyo cirib dhigeen. Waxaa jira sirdoonno ajnabi ah sida CIA, M16, KGB oo raba inaysan Soomaaliya noqon dal xoog badan oo midaysan, gaar ahaan dagaalkii 1977. Waxay sahmiyeen in haddii uu jiro halgankii SYL dadka ay weli dareen wadaniyad leeyihiin. Waxaa laga shaqeeyey in lagu bedelo wadaniyadii SYL qabiil, jahli iyo weliba qabyaalad. Waa in la xasuusto in midnimada iyo qarannimada aysan bilaaban 1960kii, ay bilaabatay 1943dii, weliba gacanta dhalinyaro daacad ah. In halgankii SYL uu ahaa halgankii ugu nadiifsanaa taariikhda Soomaalida. In markastoo dhalinyaro daacad ah kacaan, ciidamo qarsoon iyo cadawayaal gudaha ay isku dayaan inay burburiyaan. Maantan adigaa SYL ah, adigaa raba dal xor ah, cadaalad leh, islamarkaana Soomaali isku duubantaa, laakiin yaa kaa ilaalinaya, yaase kaa difaacaya sirta qarsoon? Geesiyaashii SYL waxay la dhintay riyadoodii, ma adigaa riyadoodii noolayn doona?